Halkan u nimi waxaa ka mid ah oo aan uga soo hormarnay ra-iisul wasaaraha, waxa weeyaan sidii loo furi lahaa xafiis laantii SSC looga furi lahaa magaalada Laascaanood baa qorshaha ku jidha, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaana si rasmi u furi doona ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, hogaamiyaha SSC ayaa furi doona.
Oon gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhays baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani buddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya SSC Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah, waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay, waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa, soo dhawow baanu ku leenahay.
Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh nagu sameynayno nabad nimaad. Safarkaygani wuxuu ahaa safar caqiibo leh oo nooga duwan safaradii hore. Waa safar xaqsoor iyo xaqiijin midnimada Soomaaliyeed isugu jira. Waad ku mahadsantihiin sidaad laftigeeda noo soo dhaweyseen. Waxaanan kaloo idinka mahad celinaynaa sida weli aad u sugaysaan ra'iisul wasaarihiina. Dabcan reer SSC waxay ku suntan yihiin astaanta qarannimada Soomaaliya. Waa maamulka dib noo dhexalsiiyey inuu dalku dib u midoobo, waa maamulka noo hirgeliyey rajadeennii midnimada Soomaaliya rumeeyey. Mudnaan gaara bay naga leeyihiin haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Qof kastoo caqliyadiisu nadiif tahay oo jecel midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baan ugu mahad celinaynaa inay isla qaateen in SSC Khaatumo ay midnimada Soomaaliya gudbi ku tahay. Imaatinka ra'iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow, waanu ku sugaynaa, waanu kaa soo horreynay, dadkaagii waa kuu heelan. Waxa weeyaan soo nabadgal. Reer SSC na waxaad leeyahay fadhi dumayaal, midnimo, isku duubni, wadajir, jacayl, gobonimada idinku yaqaanay baan idinka sugayaa inaad sayidka kusoo dhaweysaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Maanta safar ayaan ku nimi annagoo ka mid ah wafdiga hordhaca ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku iman doono magaalada Laascaanood. Maaragtay, waxaana rabnaa inaan maaragtay uga mahad celinaynaa maamulka iyo dadka shacabka sida ay runtii qiimaha badneed ay noo soo dhoweeyeen. Magaaladuna maaragtay si diiran ayaana loo ku soo dhoweeyey, waan ka mahad celinaynaa. Wixii dee warbixin iyo maaragtay xog waraysiana waxaan yeelan doonaa, insha Allah haddii lahayd, maamulka. Wufuud kala duwan ayaa imanaysa. Marka ugu dambeyna, insha Allah haddii lahayd, ra-iisul wasaaraha ayaa iman doona. Marka magaaladu waa magaalo dhibaato badan ay soo gaadhay. Waxaan dareemaynaa inaan magaalo amniya nimi, aadna loogu diyaar garoobay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, ay ka muuqato maaragtay diilo iyo soo kabasho. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah haddii lahayd, inay intaas iyo in ka badan aan markaan gudaha u galno, insha Allah, aan sii aragno. Waxyaalaha aan halkan u nimi waxaa ka mid ah oo aan uga soo hormarnay ra-iisul wasaaraha, waxa weeyaan sidii loo furi lahaa xafiis laantii SSC looga furi lahaa magaalada Laascaanood baa qorshaha ku jidha, insha Allah haddii lahaydmo. Waxaana si rasmi u furi doona ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, hogaamiyaha SSC ayaa furi doona. Waana insha Allah haddii lahayd idinkuna waa kasoo qayb galaysaan. Waxaan ku baraarujinayaa in hay'addii maadaama loo soo dhoweeyey inay ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaarka aqoonsiga, insha Allah haddii lahaydmo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah haddii lahaydmo, deegaanada kale oo SSC Khaatumana inaan geyno oo ay Buuhoodle ka mid tahay, aan dhowaan ka furno.
Waa ballaarin doonaa, dadkana waa u dhoweyn doonaa insha Allah. Maalin kasta iyo mar kastana adeegyada dowladda iyo kuwa privatekaana waa lagu xiri doonaa haddii lahaydmo. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku dhawaaqay inay amar tahay insha Allah. Magaalo kastana marka la gaarsiiyo ayaa lagu xiraya insha Allah. Waxay uga dhigan tahay dee adeegii loo soo dhoweeyey hay-ada. Waxaan malaynayaa waa hay-addii labaad oo heer federaal oo laga furayo. Waxay uga dhigan tahay adeegii loo soo dhoweeyey, waxay uga dhigan tahay maaragtay in dadku ay maaragtay ay yihiin dad Soomaaliyeed xaq u leh adeegaas inay helaan. Waana runtii waxay ahayd in maaragtay aan mar hore keenno, laakiin diyaar garow baan ku jirnay. Aad aa umahadsantihin.